Berigii dhawatay imtixaanka la gelayey jaamacadda dugsiga sare ee federaalka, ilaa 700 oo dhallinyaro ah, so 1500 lama oran bay ahayn Yuusuf, ilaa 700 oo dhallinyaro ah oo raama leh oo jamaahiira baa aniga ii yimi. Waxay igu yidhaahdeen, abaliikaada adeer, waxay igu yidhaahdeen, "Garaajaawacow, sanadkaana halgan baanu ku jirnay, imtixaankiina waa la soo dhejiyey iyagoo weliba fara badan, sidaanu yeellaa?" Marka hablaha waxaan u sheegayaa, waa u ducaynay runtii garaadadu haddaanu dhahay, waxba idin heli maayeen, galab aan ku nidhi imtixaankiina waa insha Allah wataa maanta lasoo sheego layidhi way baaseen. Jaamacadda ahi macallinkaygiibuu ahaa. Waxaa laga yaabaa haddaan idiin sheego reer Laascaanoodo cabirkaad ku garan kartaan ragga uu waxbaray ee haddeer aqoon-yahanaa oo waxa weeye aqoontoodii loo aayayo. Markaa idinku reer Laascaanoodtiin, waxaan idinku cabirayaa Doctor Nuux Yaasiin iyo Doctor muxuu ahaa Obsiye iyo dee macallinkiisii buu ahaa. Rag kaloo ka waaweynna macallin buu ahaa Professor Yuusuf. Annagu dafcadihii ugu dambeeyey baanu ahayn oo dhallinyaraha, ilaa iyo haddana waa macallin. Waxaa weeye dadka 80% deegaankan ka soo jeeda Professor Yuusuf macallin buu ahaa, rag iyo dumarba. Marka aqoontiisuna aqoon sahlan ma aha. Aad iyo aadna waxa weeye professore, dee cimrigaaga Ilaahay waa kuu dheereeyey, wax wanaagsan baad ka shaqaysay. Qofka waxa wanaagsan ka shaqeeyaana Ilaahay nuur iyo cimri dheer labadaba waa siiyaaye magac. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan keliya oo aan waxa weeye leeyahay, waa loo aayay aqoontii gobolka oo waxa weeye sidaa la sheegay qaybta caafimaadku kaalin weyn bay ka qaadatay. Waxa weeye hawlihii ka dhacay dalka iyo halgankii. Haddeer laftigeedana way yar tahay qof inta la soo qaado dhakhtar la seexiyo, faleebo lagu xidho, faleebooyinka iyo waxa weeye dhiig qaadista iyo dadka hadda guryahaba loogu yimaada. Taasna waa aqoonta aynu baranno wey. Aad iyo aad baan taana uga mahad celinayaa. Hablaha aad baa Sanyaro u ammaanay. Habluhu waa lafdhabar wey, hooyooyinkuna waa lafdhabar. Waxaa weeye 80% dadkan maanta nool waxa ku soo tabcay waa hooye wey. Meel kasta ha u marto, ama caana ha u iibiso, ama tabaandha ha u iibiso, ama waxa weeye reerihii ay ka soo jeedo xoola ha uga soo ururiso, ama bacad ha u fadhiisato, ama ay u halganto. Hooyadu waxa weeye iyadayna soo korisay, waa xaqiiq wey. Aabbuhuna 20% buu ku leeyahay. Aad baan maamooyinka ugu mahad celinaya, balse midhaha ilaawinoo berigii dagaaladu dhaceen ee la qaxay ee dowladda centraalku ay burburtay ee Kenya iyo Etoobiya dadku ay aadeen ee dhoofitaanka la aadayay, annana aanu dhoofaynay, reerkii laba wiil u maqnaayeen ama reerkii labada wiil gabadh wehelisay, ninka markaa Addis Ababa nala joogay gabadh walaashii maqnayd ragga uma ekayn. Waxa weeye waana ka qurux badnaa, biilkiisana waa heli jiray. Hadda ninka saddexda wiil u maqan tahay waxaa laga yaabaa labadii bilood, saddexdii bilood in mar biil loo soo diro. Habluhu mar walba lafdhabar bay ahaayeen, laakiin inamadaa soo haray. Berigii dhawatay imtixaanka la gelayey jaamacadda dugsiga sare ee federaalka, ilaa 700 oo dhallinyaro ah, so 1500 lama oran bay ahayn Yuusuf, ilaa 700 oo dhallinyaro ah oo raama leh oo jamaahiira baa aniga ii yimi. Waxay igu yidhaahdeen, abaliikaada adeer, waxay igu yidhaahdeen, "Garaajaawacow, sanadkaana halgan baanu ku jirnay, imtixaankiina waa la soo dhejiyey iyagoo weliba fara badan, sidaanu yeellaa?" Marka hablaha waxaan u sheegayaa, waa u ducaynay runtii garaadadu haddaanu dhahay, waxba idin heli maayeen, galab aan ku nidhi imtixaankiina waa insha Allah wataa maanta lasoo sheego layidhi way baaseen. De bal 800 haddii ay ka soo baxdo furinta, dumarow, maxaa markaa idinkana idin noqon lahaa? Reer Laascaanoodna maxay u noqon lahay? Taana ku xisaabtama. Haddiise aad leedihin tartan baa la gelayaa, ilaa 1200 baa furinta ku jira oo jamaahiir oo dhalinyaro eh, ma ka soo saarnaa? Ma ka soo saarnaa? Haddaba yanaha loo qiro inay halganka qaybta ugu weyn ku jiraan, imtixaankana kaalmaha koowaad bay geli jireene, in waxa weeye hawl qaran ay ku maqan yihiin. Nabadgelyana waa u baahannahay, sidaa Sanyara sheegay. Nabadgelyadu waa muhiim, dhulkeennina waa joognaa, cidna inagu duulaan kuma nihin. Laakiin haddii duulaan laynagu soo qaado, waxaad ogaataan inaynu inaguna waxaa weeye waajibkaaynu leenahay aynu qaadanayno. Dadku waana isxaman jiray, waxna waa iska sheegi jiray. De markaa xantu waa furneed. War haddii dadku ay SSC noqdeen.
Oo Khaatumo la yahay, cidda maanta cid wax ka sheegaysaa soo uma muuqato inaynay Khaatumo ahayn? Soo saas ma aha? Miyaad aragtaan waxay naga leexday oo maanta Khaatumo ka soo horjeeda? Miyaad aragteen? Kor hadal kor u qaada. Dadku soo Khaatumo ma aha? Soo garaadadu Khaatumo ma wada aha? Soo madaxdeennu Khaatumo ma aha? Soo dhallinyaradeennu Khaatumo ma aha? Soo haweenkeennu Khaatumo ma aha? Soo odayaasheennu Khaatumo ma aha? Soo culimmadeennu Khaatumo ma aha? Dee ninka cid wax ka sheegayaa, ninkaas muxuu noqonayaa? Waa nin fidnimo wada wey, waa nin fidno wada. Berigii hore qofku qiil buu haystay, laakiin hadda dadku waa wada Khaatumo. Waxaan leeyahay ciyaalka yaryar ee maalin walba maamulka wax ka sheegaya, ee maalin walba nin odaya wax ka sheegaya, ee miidiyaha u soo fadhiya, ee wax allaa waxay doonaan qorayaan, kuwaasaan Khaatumo ahayn. Saa u ogaada. Waayo dadku meel bay u wada jeedaan, hoggaanna waa leeyihiin, hoggaankoodana waa ku dabafayleen, wasiiradooduna waa kuwa. In lala shaqeeyo oo la ixtiraamo oo wax fiican laga qoro wey. Waxaad arkaysaa maalin walba dhallinyararoo gidaaradan fadhiya oo aan dagaal la gelin, dhaqaala bixin, hawl kala qabanoo haddana maamulka wax ka sheegaysa, odayaashooda wax ka sheegaysa. Kaasi xagguu u socdaa? Kaasi isagaan Khaatumo ahayn. Waayo qofku markuu waxa weeye systemka uu ka baxo, xaq baa loo leeyahay in wax laga sheego, lakiin systemka qofku intuu ku jiro waa in lagu ixtiraama. Waxaan leeyahay ha lays ixtiraamo,